Ma malaysan kartid tartamada ka jira suuqyada caalamka. Sanadba sanad kasii dambeeya waxaa sare u kacaya isriixriixa suuqyada caalamiga ah ee ka dhisan guud ahaanba dunida. Tartamadan badanaa kuma salaysna dhaqaale, magac amaba sumcad. Inta badan waxay sal ku hayaan kasbashada macaamiisha iyo haysashadooda. Ma taqaanaa sababta? Sababtoo ah
Macaamiisheena waa wax ugu qaalisan ayaa haysano. Ayagaa sameeyo lacagta, sumcadda iyo magaca iyo wax kasta oo sare u qaadi kara ganacsigeena. Intaas oo keliya maahan, haddaysan macaamiil jirin ganacsi ma jiro.
Oo macamil, soo dhawo, soo dhawo, gacmo soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah, meeshiina waaye, waxaa la gato wax laan la soo bixin, maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, dhoola cadeeya, soo dhawaadani.
Dukaan galnid wax rabtiniyo.
Hay, ma fiican yihiin?
Ma rabtin inay dukaan gal da wax.
Fiiri dharka markaa inta ciyaalka ashal weyneyne.
U yaalaan mujidid miyaa?
Tusano idinkaa wax dukaanka meesha wax ka dhigatay, idinkaa taqaanin kaarna tusano waa.
Dharka waa kaasa inaha maalaada adi waa ku dharka meesha dhudhuban yihiin.
Itusiya saas karo anma.
Adiga soo wareeg, qeylaa bilaawdabe. Soo wareeg adiga.
Waxaan gadanunaa.
Iga soo wareeg. Dukaanka ma leedahay?
Fiiri.
Dukaanka ma leedahay?
Sama soo dhawey ku taadi.
Dukaanka ma leedahay?
Dukaanka dadka iskala khasaareene. Maxaa kugu dhacay?
Adiga wax iskala iska dhaaf bax.
Soo ku baxa anu dukaanka wax usoo.
Xoog ma waxa waa.
Dukaanka dadka iskala jooga miya?
Adiga iska dhaaf.
Bismillah.
Adiga bax.
Koobi oo wax soo dhaweynaba keensadeen kuwaane.
Imud, imud, imud,
Mudana ganacsida, ma inooga warbixin kartaa sababta ganacsiyadiina markay cusub yihiin haddii macaamiilnaha yacni aad si fiican inoo kasbataan oo si fiican inoo soo dhaweysaan, laakiin ganacsigiina markuu idiin kala kaco aad inooga dhigtaan dadaan muhiim u ahayn ganacsiyadiina?
Horta caadiyan ganacsiga markuu cusub yahay, yani waxyaala badan aa u baahan tahay, dadkii kuma yaqaanaan, waxaa keenaysa lama ogo. So marka waqti badan aa ku bixin in dadka ay ku bartaan, si yani muxuu ahay dad ballaaran aa u heshid ama waxyaala ballaaran aa u samaysid. Dan markii yani dadka ay ku bartaan ganacsigaada iyo waxyaalaha keenaysa la ogaadana, it's okay, dadka way ku yaqaanaan, almost dadka ayaga kusoo raadsanaya marka.
Laakiin mudane, ma is leedahay weli heerkaas aad sheegaysa markii aad gaartaan oo ganacsigaa dadka ay bartaan, weli u baahan tahay bulshada inaad sii kasbato gacanta ku haysato?
Wallahi waa macquul, laakiin maxaan dhahaa yani.
Halow, annaga macaamiil haddaan nahay waxaa mudana sida ugu fiican in naloo sharfo, naloo soo dhaweeyo.
Walaal, lama gaarin adigoo mahadsan xilligii dhegeystayaasha khadka loo furi lahay.
Ma sugi kari inaan hadlaa, muhiima u ahay.
Bal waaye, sheeg.
Annaga haddaa macaamiilna waxaa xaq u leenahay inaan sida ugu fiican nagula adeego. Marka ganacsadaha kula taagan iyo kuwa kale waxaa u sheegtaa markay suuq soo galayeen see u dhaqmi jireen inay markasta noola dhaqmaan.
Waa mahadsantahay. Haddaba tani waa isfaham waag u dhexeeya ganacsatada iyo macaamiishooda, halka mid walibana uu leeyahay ujeeddo asiga u gaar ah, laakiin ugu dambeynta waxay isugu imaanayaan hal baahi, taasoo ah:
Anaga waxaa u baahannahay adeeg iyo alaab tayo leh.
Annaga waxaan u baahannahay lacag.
Lacag oo keliya uma baahan, waxaan u baahan nahay sumcad iyo magac.
Haddaba daawade, ma jeclaan lahayd in la hormariyo ama wax laga bedelo la dhaqanka macaamiisha? Maxayna tahay fariinta ugu dambeysa ee aad u dirayso ganacsiyada dalka?